Bal haatana daawadayaal, warbixin ka duwan wararkii hore a soo daawateen. Nin u dhashay waddanka Uganda ayaa waxaa soo dalbaday shirkado badan oo ka shaqeeya soo saaridda dawooyinka lagula dagaalamo cayayaanka, kadib markii ninkaasi la ogaaday in neeftiisa ay ku dhiman karaan xayawaankaasi. Ninkan ayaa sheegay in neeftiisu ay dili karto kaneecada iyo cayayaanka kale ee masaaf ahaan u jira ilaa 6 mitir. Sheekada ninkan ayaa soo shaacbaxday kadib markii wargeyse ka soo baxa waddanka Ingiriiska ay wax ka qoreen. Arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay kadib markii ninkan ay shaqaalaysiiyeen oo ay heshiis la galeen shirkado sameeya dawooyinka lagaga hortago cayayaanka, qaar kalena ay baadhitaan caafimaad ku sameeyeen. Isagoo ka hadlaya awooddiisa rabbaaniga ah ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan cunaa cunto la mid ah tan dadka kale ay cunaan, balse ma jiro cayayaan ku dhiiran kara inuu ii soo dhowaado, xitaa duqsiga," ayuu yidhi. Ninkan oo aada looga yaqaano magaalada Kampala ayaa nolol ahaan la mid ah dadka caadiga ah ee ku dhaqan magaaladaasi. Sida uu sheegayna, nadaafadiisu waa mid sarraysa. Arrintan ninkani ma aha mid lala xidhiidhin karo noocyada cuntada uu isticmaalo iyo heerka noloshiisa, waxayse u muuqataa awood rabbaani ah. Nin ka mid a saaxiibada ninkan aadka uga agdhow oo wax laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: "Marka uu Joy nala joogo, dadku aad ayay u ixtiraamaan, balse waxa uu neeftiisa ku laayaa marka ay kaneecadu ka soo buuxsanto halka aan ku sugan nahay." Qaar ka mid a dadka ku nool tuulada uu deganaa ninkan ka hor intaanu iman magaalada caasimadda ah ee Kampala ayaa sheegay inaanu jirin qof ku nool tuuladaasi oo waxyeella ka soo gaadhay kaneecada, maadaama neefta ninkan ka soo baxdaa ay dili karto kaneecadaasi. Waa hagaag, waa sheeko la yaab leh. Ninkaa neeftiisa shaqada ku helay kadib markii dadka deegaanku ay sheegeen in ninkan uu awood u leeyahay inuu waxyeeleeyo cayayaanka ay ku jirto kaneecadu oo wax badan dhibaato u geysata bini aadamka. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wararka caalamka ee telefishinka Ariel idinka imanayay xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin warramayay anigoo Axmed Shimaaliya. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay warkaba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.